Marka ugu horeysa dee waxaan u hambalyeynayaa Abu Hureyra Charity Organization. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, wax loo baahnaa weeye, kaalin banaaneed baa buuxiseen, waan idiin ducaynayaa. Hablaha walaalada ee qalin jabiyey iyo hooyooyinba way isku jiraani, labadana iyagana waan u ducaynayaa. Ilahayna waxaan uga baryayaa in xirfadda ay barteen ay maaragtay dhaqaalahoodana wax ka tarto, noloshoodana wax ka bedesho, iyaguna ay sii kordhistaan oo halka ay joogaan ay maaragtay ka sii wadaan insha Allah. Macalimadeedana, macalimiin, macalimadda tababartayna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay jannada ha ku geeyo ixsaanka iyo wanaagga ay samaysay. Waad ogtihiin maalintii mashruucan la bilaabay waan idiin imi, xaalad baa ku jirteen, aniguna maalintaa xaalad baan ku jiray. Maalintaa musharax baan ahaayo berigaasoo August baan anigu ku dhawaaqay. Marka mashruuca anigoo ku dhawaaqay inaan sharaxay gola deegaanka u sharaxnaan doono marka doorashada la qabto, ayaa idinkuna tababarka bilowdeen. Marka idinku xaaladdaasaa ku jirteen, anna xaaladdaa kursidoonkan ku jiray. Maantana waxaynu wada joognaa xaalad xaaladdii ka duwan, idinkoo wax bartay oo xirfad leh oo dhar toli kara oo suuqii ka maarmay. Anna waxaan idinla joogaa anigoo tallaabo hore u soo qaaday oo mudane gole deegaan noqday. Waxaynu nahay qaar sharciga ixtiraama, ma nihin kuwa ku soo haliila xilalka iyo taytalada. Wax macnay leeyihinna ma leh taytalka iyo waxaasi, macno ma leh. Markaad ummaddaada wax u qabato, ummaddaada ku karaamayso ayaa kugu filan. Cabdikariin Axmed Moogaa ka qiimo badan maayar maayar lagu celceliyo. Sharcigu waxa weeye sidaa aan maaragtay isla qirsannahay. Anigu maayar ma ihi, waxaanay elected council member, qof xubin loo doortay ama mudane gole deegaan oo la doortay ayaan ahay. Berri baanu insha Allah dhaaranaynaa. Markaanu dhaaranaanu shiraynaa, xubinta noogu da'da weyn baa jeergalayn doonta, waanu isdooranaynaa, qofkii Alla u calfaa ka soo dhex baxaya, markaasaan maayar noqonaya insha Allah ama aana noqonin. Markaasaan haddana elected maayar noqonaya haddii lay doorto. Maayar weli waxaa si ah maayarkii hore. Xil wareejin xaflad baa la qabanaya, xilku wareejinaya, maalintaasuu isna noqonaya maayarkii hore, Cabdikariin noqonaya maayar cusub. Markaa saasay sharci wey, sharcigana waa ilaalinayna insha Allah. Intaa waxaa dheer dee labada xaaladood ee kala duwan aynu ku kulannay oo aan dhex geliyo intaas, Ilaahay baan ugu xamdi naqanaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Idina Ilaahay u xamdi naqa, anagoo Ilaahay baanu xamdi naqanaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawshii weyneyd baa hadhay. Waxaa laga yaabaa maalintaa hore inaan halkan maaragtay waxaan doono ka lahaa, laakiin maanta hadalkaan odhanaya waa hadal mas'uuliyad xambaarsan, hadal aan lagu odhanayn iska dheh, waa hadal la hubinayo, waayo ummad baanu matalaynaa. 26,299 qof iyo intii aanay dooran iyo in kaloo ay doorato warqadu ka xumaadeen iyo in ka soo gaadhi weyday oo dee ay jecel oo annaan jecelahay ayaan magacoodii xambaarsanaya. Cabdikariin la hadli maayo. Marka way dhammaatay duriddii iyo iska dhahdii iyo maarata wixii way dhammaadeen. Hadal kastaynu odhanayna waa u meeldayna. Marka insha Allah waxba halkan ka odhan maayo, laakiin marka aan hawsheeda la wareego, haddii aan guulaysto wey, haddaan guulaysto, haddii kalena waa idin matalaya. Dee imaka bayla mudanaanahe, dadkii i doortay baa tihiin, saasaan idinku matalaya. Haddii dee awooddu hogaaminta goluhu aniga ay gacantayda soo gasho, guddoomiyaha golaha deegaanka aan noqdana, waynu wada fadhiisanayna. Wax haynteenna iyo baahida taal halkan ayaynu maarata iscunsiinaynaa. Dabeetana wixii kolba aynu qaban karayno ayaynu qabanaynaa, laakiin waxbaa la qabanaya wey. Kelmadda waa taas. Haddii aan soo baxo guulaysto, dee dowladda hoose waa waayi jirtay, anigii ima waayeysaan, idinkuna ima waayeysaan, barakacayaasha kalena ima waayaan. Noloshana waynu wada qorshaynaynaa, hay'adda barakacayaasha, hay'adaha caalamigeena caawinaya, Abu Hureyra Charity Organization, elderska xaafadda, waa la isu imanayaa dee, hawshaa la isu duwayaa dee, qoloba door bay qaadanaysaa dee. Annana inteedaan ka soo baxaynaa, hay'aduhu intooday ka soo baxayaan, Cali Cumar iyo qolada ganacsatadii intooda kaalintoodii buuxinayaan, waa la isu geegeynayaa, waa la dhaqaaqayaa, waa la soconaya. Yab yab kaasaana Somaliland runtii lagu soo dhisay, uu qofba kaalin iyo maaragtay meel bannaan gufaynayo. Dee saasaa inoo ballana. Abu Hureyra ayaan Cusmaaniyana iyagana waxaan leeyahay dadaalka hala sii wado, hala sii laban laabo.
Ururkani wuxuu kaga duwan yahay, macnaa uu aniga igu samaynayaa, haddaynu hay-adun barino, hay-ad un, hay-adaha adduunkeed maqasho, Oxfam, Novib, maxaan ku dhahdaa, UNHCR, UNICEF, dad inagoo kalun baa usoo ururiyo sanaaduuq yar baa meelaha u taaltaal adduunka, supermarketyada tan oo kale dhex dhigtaan oo saa lagu guraa, sanaatiya lagu guraa. Masaad maqlaysaa Oxfam baa mashruuc 10 milyana meel ka hirgelinaysa. Waxaa la rabaa in Abu Hureyra Charity Organization saa uu samaynayo uu sii ballaadho oo la helo 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed. Kelmadaas saas saa ku tahay, muddo muslimiinaan ahay ka Jigjiga jiga waynu isu wada baahannahay. 1 milyan oo qof oo Soomaaliya oo min $1 bixiy waa $1 milyan. Wuxuu samayn karayaa mashruuc macno leh oo macno weyn buu samaynaya, macno samaynaya, saasuu macno ku samaynaya. Adduunyadana dee laguma bedelo uun, maaragtay, laguma bedelo uun hayad la baryee. Waa inaan tashanaa, waa inaan isku tashanaa, waa inaan inagu wax qabanaa, insha Allahu tacaalana. Halkan xaafaddeena Alla idinku abuuray, dee markaan idin imanayo aynu wada fadhiisanayno, waa maxaan qabanaa, maxaa qabanaysaa? In spoon full day inta laydinku qaado malabka afka laydinku shubayo maahee, qoloba waxbay qabanaysaa, qoloba wax, qoloba wax. Ilaahay idinkii geed beer, dee gurigaa geed ku hor beer, geerkii beedkii ma beertay, annana geedkaan dee keena, adna beer, adna waraabi weeye. Marka waynu isku dardaraynaa, dadna markaasaynu markaa dhaqaaqaynaa, insha Allahu tacaala, waynu soconaynaa. Layrkaa yaree solarka laydin xidhay ma la ilaaliyaa, ma la dayactiraa? Markuu xumaado dowladda ma soo bedeshaa? Shaqooy waxaasoo dhan ayaynu qabanayna. Tamartu markay yaraatana dee ganacsataan baryaynaa, wax diidayaana ma jiro. Laakiin cashuurtii yarayd ayaa la ilaalinayaa, dadka wax loogu qabanaya, waaba intaaba wax. Marka dee halaisu soo duceeyo 17kan inanee la doortay, reer Hargeysaa loo soo duceeyo. Meesha hawsha taallaa hawl yar maaha, kol hadda ay saa tahay waa in laisu soo duceeyaa wey. Miduun baan se idinku bushaaraynayaayo, tamari meesha doontaba hana dhigtee, tamari meesha doontaba hana dhigtee, wixiina yar annaga way naga nabad, aniga kulley shaksi baan aho, way iga nabadgelayaan insha Allahu tacaala. Waanan ku dadaalayaa wixiina yar aanan idin beekhaamiyo, idin tashiilo, anuu iska ilaaliyo, qoyskee ka ilaaliyo, caayiladayda ka ilaaliyo. Dabeetana aakhiraa la tegayaa, aakhira aanu u diyaar garowno hoggaa yar, annagoon cidina waxba noo sheeganayn, bini aadam waxba noo sheegin, xolo madinaan noo sheegayn. Sidaasaynu ku tabantaabin doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaan weydiisanaa gacan qabad, arrimahana Allah inoo fudeediyo. Dee dadkaygan dibadda imanka igu sugay, idinkiina gudaha fadhidaba, waa uun imikun baanu doorashadii kasoo baxnay, berri baa sharcigii la marinayaa, hawl waa dambaysaa. Marka khayr ii soo rajeeya, khayr baan idiin rajeynayaa, nabadqab. Martida sharafta leh ee idinsoo sharaftayna iyaguna waa mahadsan yihiin.